Carabkan hilibgeelkana cunaya, qur-aankana aan karayna, xagu ku yaala? Saaka ayaan arkayay masaajid aan ku tukanayay jimcihii, intii dadku qur-aanka akhriyay isagoo iska fadhiya. Maxaad qabanaysaa adeer? Ma waxaa tahay spectators, daawadaa tahay miya? May, waa inaad qiirootaa, tirahdaa kitaabkan inaan soo qaato oon kala furo, ma ladii yamnacuni, maxaa ii diiday? Islaan 80 jira oo xafladeedii la qabtay baa Hargeysa ka dhacday. Waa 80 jir, waa qof dumara, imra'a duuna rijaal. Waxay ka dhigan tahay inan yaroo heesaysana hadalkeedii wuu fahmay, qur'aankana muu garanin ayay ka dhigan tahay. Bini aadanka waxa wax ka soo galaan waa afar meelood, masabaatul arbaca baa la yidhahdaa. Waa maqalka iyo aragga iyo fikirka iyo hadalka. Afartaa wixii ka soo gala baa qalbiga saameeya. Soomaad garan? Nin baa hees dhegaysanaya, fayata'athar wayabki aw yadxak. Hees buu dhegaysanaya qaraamiyo, wuu ooyaya ama wuu, ma garanaysaa, maaragtay, waxa weeye wuu qoslaya. Hadalkii Ilaahayna yatathaa'ab, wuu luloonaya. Maa haada? Waxay ka dhigan tahay inan yaroo heesaysana hadalkeedii wuu fahmay, ya qur'aankana muu garanin ayay ka dhigan tahay. Qur'aanka Allah ina fahamsiiya miindha, laakiin qur'aanku waxan oo dhan wuxuu kaaga baahan yahay barasho. Haddaan laba aqoonin ka warran, maxaad dhegaysan, maxaad qiimayn, maxaad ku rukuuci? May. Horta marka koowaad, insha Allah, waxaynu go'aansanaynaa dhammaanteen inaynu qur'aanka marka hore baranno oo aan nidhaahno: war qur'aankan anigoo nin weyna jimcihii maanta markay dadku abac ku wada yidhaahdeen kutubta, markuu nin waliba kitaabka la soo cararay, aniguna aan iska dooyaysay sidii aan loo jir geel lo la jooga aan ahayn, iska fadhiistay meel. Ama tasaxyi ma xishoonaysid? Nin dhanoo muslima oo masaajidka soo galay saaka ayaan arkayay masaajid aan ku tukanayay jimcihii, intii dadku qur-aanka akhriyay isagoo iska fadhiya. Maxaad qabanaysaa adeer? Ma waxaa tahay spectators, daawadaa tahay miya? May, waa inaad qiirootaa, tirahdaa kitaabkan inaan soo qaato oon kala furo, ma ladii yamnacuni, maxaa ii diidayo? Haddaad leedahay anugu waan weynaaday, arrintaa waa laga gudbay. Carabkaa iga weynaaday waa laga gudbay. Carabkan hilibgeelkana cunaya, qur-aankana aan karayna, xagu ku yaalla? Waxba kama jiraan. Islaan 80 jira oo xafladeedii la qabtay baa Hargeysa ka dhacday. Waa 80 jir, waa qof dumara, imra'a duuna rijaal. Hadda go'aan gaadh, insha Allah, Ramadaantaa kugu soo aadanee labada usbuuc ka hadheen iyo waxaan dhaamin, Ramadaanteeda kale adigoo meel maraya culimmada u kaalay oo Sheekh Khadar iyo raggaa mataan idila jooga ka bara qur-aanka. Waayahay, labadaasi mid waxay ka turjumaysaa qur-aanka inaynu ku kalsoonaanno, midna bal qur-aankan inaan dhegaysanno. Dhegaysanno, dhegaysigu cajaa'ibku leeyahay bal u fiirso. Xataa yasmaca kalaam Allah. Horta yaro gudbi baa la yidhi oo meel geeyo, masaajidkuna buu keeni jiray sal Allahu calayhi wasalam. Markaasuu odhan jiray qur-aanka dhegayso. Oo ninkii layaabka badnaa ee qur-aanka loo soo diray, inkastoo dee hanuun Ilaahay aanu la doonin, Caas ibnu Waa'il iyo cidduu doonaba ha noqdo, ayaa wuxuu yidhi: ninkan aniga aqaana, sixirkana aqaana, gabaygana aqaana, ninkan anaa idinkaga filaanaya. Waa u yimid nabiga sal Allahu alayh wasalam buu u yimid. Hadda rasuulku sal Allahu alayh wasalam ayuu aad ninkani u guulguulay, sidanaa tahay oo sidanaa tahay oo balaayaad noo keentay, aad buu ula hadlay. Dabeeta rasuulku sal Allahu alayh wasalam isma mashquulin, bada'a bilqur'aan fii awaa'ili suurati Fusilat. Suuratu Fusilat awalkeedii buu bilaabay, waa soo waday. Fusilat aayaatuhu waa soo waday, waa soo waday. Fain acraduu, meelaha markuu marayo, faqul andartukum saaciqata mila saaciqati caadin wa Thamuud ayuu yidhi. Afka qabtuu yidhi: Ilaah baan kugu dhaarshay, qaraabada inaga dhigaye ha ku celinin. Ta'ahara, wuu gartay inaanay arrintani fududayn. Ninkii oo bedelan baa Quraysh u tegey. Waxay idhahdeen: ninkaasi wejigii uu inagaga tegey midaan ahayn buu inoola yimid, laakiin arrintiisii waxay noqotay waxa weeye sixirun yu'thar, waa sixir buu markii dambe kusoo gebagabeeyey warkiisii. Waa qof aan hanuun Ilaahay la rabin. Qur'aankani la yaabkuu leeyahay waxa weeye waa kii markii lagu dul akhriyey Najaashi caleyh raxmatullah, ee nebigu sal Allahu alayh wasalam salaatulqaa'ibka ku tukaday, ee Jacfar ciidankii uu watay, waa kii markii lagu akhriyey uu yidhi: annaguna sidaasaanu Nebi Ciise ku haynaa Injiil. Waa ooyey, waa gartay qur-aankan inuu xaq yahay. Waxaa la doonayaa mar kastoo dadka aynu la hadlayno laba shay aanay hadalkeenna ka maqnaanin: qur'aan iyo dikru aakhira, aakhira xusuusteeda. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, Hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.